Wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay weerar xooggan oo colaadeed oo la mahdin doona, iyadoo Etoobiya ay isu diyaarisay dagaal aada u culus. Diyaar garow ballaaranna uu ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waa kuma dalka Etoobiya weerarka xooggan ku qaadayso, diyaar garowga ballaaranna loo galay, hubka casrigana lagu soo bandhigay in lagu haqin doono ama lagu harqin doono, iyadoo Etoobiya ay galaysa xaalad colaadeed oo aada u ballaarana? Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale ciidankada hegan gelisay, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa ee dalka Eritrea ka soconaya ay kusoo qulqulayaan waqooyiga dalka Etoobiya ama deegaanada sida weyn layskugu haysto. Sidoo kale dagaal aada u culus oo udhexeeya xogaga Fana iyo militariga Etoobiya ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Fana ay sheegeen dagaal faraha laisula tegay inay kaga guulaysteen ciidamada dowladda Etoobiya, iyadoo dagaalku uu ka soconaya deegaanada ku hareersan magaalada Gondar iyo gobolka Wollo. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida ayaa walaac aad u ballaaran ka muujisay wasiirkii gaashaandhigga ee kasoo jeeday qowmiyadda Canfarta ee loo magacaabay, iyadoo Soomaalida iyo Canfartu ay dagaallo culus ay waayadii ugu dambeysaba ay ku dhex marayeen galbeedka City ama deegaanada sida weyn loogu muransan yahay. Sidoo kaleete hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo soo jeediyey inuu shaqadiisa si rasmi ah u gudan waayey, iyadoo eedeymo badanna ay dul hoganayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyay, iyadoo Xasan Sheekh uu wacad ku maray in Axmed Madoobe tallaabo culus laga qaadi doono oo gebi ahaanba xilkaasi lagaga xayuubinayo. Sidoo kaleete maamulka Somaliland ayaa qaadaya weerarkii abid ugu cuslaa ay ku doonayaan inay markale gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo daabulaysa, ayadoo colaad aada u culus ay ka taagantahay xuduudka deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabooyin culus qaaday oo fariin ugu dirayo magaalada Muqdisho dadka ku nool ee hanjabaadaha hawada isu marinaya qalalaasaha amni darada kusoo kordhiyay caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu diyaarinayaa kumanaan kun oo ciidan ah uu ku doonayo duulaan inuu qaado Etoobiya. Dalka ay duulaan ku qaadaysa waa dalkee?
Shidow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku jiray diyaargarow aada u weyn, isagoo booqday warshadaha dayactiro hubka, islamarkaana diyaariyey saanad military, ciidamo cusub oo tababar soo dhamaystay iyo heegan buuxa, iyo weliba ciidamo kaloo calooshu shaqaystayaal ah sida la sheegay oo wadamo kale looga keenay, lacagna qaadan doona bil walba si ay markaasi ula dagaal galaan ciidamada dalka Etoobiya. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin diyaargarow dagaal oo Abiy Axmed uu ku dhawaaqay saddex meel ayay ku wajahan yihiin. Midda koowaadna waxaa la dhihi karaa waa Eritriyaanka oo markaasi uu doonayo inuu dagaal ku qaado, maadaama gobolada Tigreega laga haysto, uu rabo inuu Tigreega uu markaasi caawiyo. Midda labaad waxaa la leeyahay waa Soomaaliya oo laga yaabo in ciidamadiisa uu gudaha u geliyo Seylac iyo Lughaye, haddii dagaal uu dhacan oo markaasi u diyaar garoobaan ciidamadiisa si ay dadka Soomaaliyeed uga hortagaan. Midda saddexaadna waxaa leeyahay dagaalkan wuxuu ku wajahan yahay qolooyinka lagu magacaabo Fano ama Amxaarada oo markaasi dagaal ba-an kula jiro dowladda dalka Etoobiya. Marka saddexdaas qolo midkood ayuu ku wajahan yahay la yiri, midda uu ku horumari doonana lama oga, laakiin dadka 90% waxay u badinayaan inuu Eritrea weerari doono Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka dagaalana way dhici karaan oo hadda waxaa leeyahay Eritreanka naftigooda ciidamay keeneen jiidaha hore dagaalka, difaacyo ayay galeen, waxayna la socdaan leeyahay dhaqaaqa Abiy Axmed iyo waxyaabaha uu soo bandhigayo iyo meelaha uu booqanayo iyo jiidaha hore dagaalka uu tegayo ayay markaas sheegeen inay tahay arrin sir ah, islamarkaana ay ogaadeen inuu Abiy Axmed duulaan kusoo yeeshido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waayadii ugu dambeysay wuxuu waday isku shaandhayn dhanka dowladiisa ah iyo saraakiil badan oo xilka laga qaaday iyo hub dib loo dayactiray oo warshado Etoobiya ku yaalo militariga Etoobiya uu leeyahay ay dib usoo cusboonaysiiyeen. Marka waxaasoo dhan oo laisu geeyo, ma laga yaabaa dagaalkan iyo diyaargarowgan aadka u ballaaran in uu ku wajahan yahay dhanka Saylac iyo Lughaye?
Horta Seylac iyo Lughaye dhib badan kama haysto oo Abiy Axmed ciidankiisa si fudud ay ku tegi karaan, maadaama ciidamo Soomaaliyeed halkaas kaga hortagaya aysan jirin. Laakiin Abiy wuxuu ka baqayaa hadduu
Culaysku hadda Eritrea saaran yaad leedahay?
Haa, culeyska ugu badan hadda iyo targetka ugu badan waxaa leeyahay inuu Tigreega soo xareysto, maadaama ay yihiin niman dagaalyahano ah uu u baahan yahay inuu la jirsado oo markaasi garabkooda istaago, dagaalna uu ku qaado ayuu rabaa nimanka la yihahdo Eritriyaanka. Marna hadduu dagaal ku qaado Tigreega waxay saaxiib la noqonayaan dowladda Etoobiya. Marka halkaas ayuu fursad ka raadinaya Abiy Axmed, fursad kale ma jirto. Haddii la yidhahdo Seylac iyo Lughayo u socdaana, Ciidamaha doogeeyo dee ciidamada maraakiibta iyo badda waxaa soo gaaray kuwa Turkiga iyo ayaa xeebaha Soomaaliya soo gaaray, haddii aanad gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureedba. Sidaas daraaddeed diyaaradaha wax duqeeya ayaana joogo oo shalay maanta ugu dambeysa xataa duqeyn ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Marka umalaymaayo inuu ku degdegi doono Abiy Axmed inuu Seylac iyo Lughaya tago, maadaama heshiiskaasi muddo uu fashilmay, walow leeyahay safiir halkaas qunsul halkaas u joogay ee safiir ka dhigay oo markaasi Somaliland ay aqoonsiga usii muujinaya oo inuu Soomaaliya galo oo Seylac Lughaya tagana waa laga yaabaa, walow laleeyahay. Haddana waxaa leeyahay cabsi iyo walbal ayuu ku fadhiyaa Abiy Axmed.
Marka colaadani waa Eritrea u badan tahay, sababto tahay ciidamada Etoobiya ee hadda ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa kusugan dowlad deegaanka Soomaalidaba cidda hadda si ballaaran uga hortaagan ma jira, saacad kastana way dhacan karaan. Lakiin dagaalkan waxay u badan tahay inuu yahay Eritrea, maadaama ay ciidamada dalka Eritrea ay diideen inay gudaha ka baxaan dalka Etoobiya, ay magaalada Walqeytar iyo gobolka Raayana ay intiisa badanba ay gacanta ku hayaan, aynan sheegeen inayna halkaasi ka bixi doonin ilaa Etoobiya magdhow ay ka bixiso, waa sida Eritrea ay iyadu ay sheegtay. Egooniow, sidoo kaleeta gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus. Dagaalkuna wuxuu udhexeeyaa xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Deegaanada lagu dagaalamayo waa deegaano muhiim ah, sida caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Halkaana waxaa laga maqlayaa huwanka rasaasta ay iswadaarsanayaan xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Xogaga Faana afhayeen u hadlaya ayaa sheegay inay dagaalka ay halkaasi ku galeen la dhihi karo mid gacmaha laisula tegay ayuu ahaa, jab culusna ay militariga dalka Etoobiya ay gaadhsiiyeen, dowladda Itoobiyana ay ciidanka ugu tirada badnaa ay halkaasi soo gaadhsiinayso. Waxaan ogsoonahay gobolka Axmaarada ugu yaraan 9 bilood inay dagaalo aan loo kala kicin ay ka soconayaan, labada xooga halkaasi ku hayana ay guulo hordhac aha ay kala sheeganayaan oo qolaba qolada kale ay leedahay annaga ayaa ka kicinay. Laakiin militariga Etoobiya waxaad moodaa gebi ahaanba inuu ku fashilmay la dagaalanka xogaga Faana. Muddo dheer ayuu dagaalkaasi socdaa, laakiin ciidamada Etoobiya mayna ku guuleysan inay gebi ahaanba Faana ay ka saaraan deegaanka Axmaarada ama ay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo taageerayaasha militariga Etoobiya ay guulo waaweyn ay baahinayaan. Eegoonyow, Eritrea ciidamo ayay soo dhoobtay xuduudka mar kale, deegaanadii ay gacanta ku haysayna hub culus ayay kusoo bandhigtay. Eritrea ma la dhihi karaa dagaal toos ay rabtay inay gudaha Etoobiya ku qaado?
Aad iyo aad, shidow, Eritrea waxay dareensan tahay in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay weerar kusoo yihiin, ayagoo markaasi ciidamo cusub tababar u dhameeyey oo ciidamadaas soo gaaray ilaa 50-60 kun sida la sheegay, waxaana la geeyay dhammaantood jiidaha hore ee dagaalka. Eritreyaankuna way ogyihiin qaabka loola dagaalamana way yaqaanaan Itoobiyaanka. Sidaas daraaddeed haddii lacalla ay kusoo xadgudbaan dowladda Etoobiya, way u diyaar garoobeen ilaa ay xadka ay la wadaagaan Suudaan iyo dhankaa oo dhan ayay ciidamo geeyeen. Marka Eritreyaanku waxaa la leeyahay kumanaan kun oo ciidana ayay jiidaha hore dagaalka geeyeen, waxayna xataa ku sugan yihiin goboladii la isku haystay oo Tigreega ay markaasi ay rabeen in markaasi maxaa Laga xoreeyo ayay ku sugan yihiin.
laga xoreeyo.
Marka xaaladdu ma sahlano. Nimanka Eritreyaankana laba weji ayay isticmaalayaan. Wejina waxay kula socdaan Tigreega oo waxay isleeyihin haddii Tigreega iyo dowladda Etoobiya isfara saaraan, Tigreega saanad military iyo hubsiya oo halkaas si labada isku fara saaraan. Marna weji kale way socdaan oo Tigreega naftigooda iska ilaalinayaan si hadhow Etoobiyaannimo aan loogu soo weerarin ama loogu soo gambanin, ayadana way iska jiraan. Marka Eritreyaanku waa niman feejigan. Siyaas Afwerki waxaa la yidhaha waa nin khabiir ah, muddo aada u fara badan haysto dalka Etoobiya.
Itoobiyaanku yaqaanaa.
Ha, Itoobiyaankan uu yaqaanaa. 1993 ilaa iyo haddana Eritrea asaga ayaa ka arrimiya, cid kale oo markaas hadli kartana ma jirto. Waxaan ku arki jiray South Sudan meel la yihahdo ayaa waxaan ku arki jiray Eritrean aada u fara badan. Bishii markii la gaaro, nin walba oo Eritrean oo dalka dibadiisa ku maqan wuxuu iska jarayaa lacag markaasi $10 ah. Qof kasta waa laga jaraya oo shaqaysto Eritrean. Haddii kale inuu dib ugu laabto dalka Eritrea lagama yaabo, waa inuu gudaha jooga oo ciidan ahaada. Hadduu dalka dibadiisa ku maqan yahana, bil walba waa inuu $10 oo lacaga iska soo jaraa. Halkaas lacag aada u fara badana lagu xareeya gudaha dalka Ethiopia, dalka Eritrea.
TPLF qudhigeedu saasay samayn jireen.
Ha, ma sahlano dee, hawsha ma sahlano. Oo marka waxaad dareemaysaa in nimankaan isku tashteen, go-aanna ay gaareen. Saadka iyo nooligana dadka dibadaha jira ayaa soo aruuriyo. Dhanka gudahana waxaa waaye dekedan Casab iyo meelo kale ayay wax ka helaan oo markaasi ay ka kaluumaystaan. Marka Eritreanka waa dad isku tashtay, go-aanna gaaray, waana 5 milyan ilaa 5 milyan bar ayaa lagu sheegaa, wayna u babacdhigi karaan Itoobiyaanka haddii lacala soo weeraanshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waa kii maalinimadii shalay sameeyey isku shaandhayn golo wasiiro, sida wasiirka gaashaandhigga uu u magacaabay islaan Canfariyad ah oo Canfarta kasoo jeeda. Waxaan ogsoonahay Canfarta iyo Soomaalidu inay si weyn iskugu hayaan galbeedka City, halkaana ay dagaalo culus ay ku dhex mareen, ciidamada Canfartana laga qabsaday dhulkii laisku haystay intiisa badan. Ma laga yaabaa wasiiraddan gaashaandhigga la magacaabay inay weji kale u yeesho dhulkan laisku haystee Soomaaliyeed?
Waa u yeelaysaa. Sababta loo magacaabay ayaa saas ah, sababtoo ah saanad military inay siiso, inay ciidamo siiso Canfarta ayaa loogu magacaabay halkaasi. Marka Soomaalida waa lagu soo wajahan yahay, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loogu talagalay inay wasiiradan Canfariyadda ah ay markaasi ay ka caawiso Canfarta inay qabsadaan.
Kadibna waxaa gadaal kasii taagan oo ayaga kusii daba jira nimankan lagu magacaabo Oromada oo raba dhulbalaarsi in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay shidaal iyo waxyaabo badan oo kheyraad ah in laga kiciyo Soomaalida, sida loo wado loo wado loo wadana in lagu shubo xuduudaha gudaha Soomaaliya dariska laha, sida gobolka Afdheer oo kale in lagu aruuriyo ayaa loogu talagalay. Marka qorshooyinkan waa qorshooyin Oromada u degsan, qariid ahaan iyo buwaag ahaanna u daabacan yihiin oo wax mar hore la dega waaye. Marka wasiiradan Canfariyadda ah waxaa dareemi kartaa in culeys weyn ee Soomaalida, dadka Soomaalida dowlad deegaanka kusii noqonayso. Suuragalna ma ahayn in maxaa la yidhahda dadkii dowlad deegaanka Soomaalida qof matalaya ama wasiir u dhigmo haweeneydaas inuusan jirin oo markaasi ciidanka ama ku jiro maxaa la yidhahda dadka hogaanka u haya dalka Etoobiya. Marka culeys weyn ku keeni kartaa, cabsida iyo walwalka ayaana sii kordhinaysaa. Laakiin dadka dowlad deegaanku waa dad isku tashto, go-aanna gaaro, nafsadoodana difaacdo, wax ay ka baqayaanna ma jirto. Laakiin wasiiradaasi culeys way keeni kartaa si ay musaanad military usiiso ugu yaraan ama ay u hubeyso nimanka la yihahdo Canfarta.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaana lagu dhexdhexaadinayay wasaaradaha amniga ee deegaanka Canfarta iyo Soomaalida oo dhawaana dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga, ayaa eedamo waaweyn ay dul hoganayaan oo laleeyahay jawaabihii la rabay inuu ka bixiyo kulankii Addis Ababa ku dhex maray iyo isagii Canfarta muuna ka bixin. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaana dacwad ka soo ku soo ogay. Sidoo kale saraakiisha la shaqeeya hogaanka nabadgelyada ayaa iyadana eedeymo weyn u jeediyay. Korba wixii kasoo kordhana halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa, iyadoo waayadii ugu dambeysaba hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isqa qabsi aada u ballaaran ka dhexeeyey Gafaydha oo ah taliyaha guud ee Liyu Booliskana la sheegay inuu madaxweynuhu shaqo joojin uu ku sameeyey, weli inkastoon la magacaabin taliyihii bedeli lahaa Gafaydhe. Laakiin Gafaydhe oo ah taliyaha Liyu Booliska iyo madaxweynaha ayaguna halkaasi khilaaf weyn ayaa ku wajahaya. Xaaladuna aad bay u adagtahay magaalada Jigjigana, waqti kasta waxyaabo hor leh ayaa kasoo kordhi kara. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Ee Gooniw, waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland fooda ayay isdareen. Xasan wuxuu wacad ku maray inuu ka xayuubin doono xilka madaxweynaha Jubbaland. Waan ogsoonahay inuu yahay ninka ugu cimriga dheer madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya soo maray, uu muddo dheer uu joogo, haddana uu rabo inuu mar kale doorasho qabto, uuna musharax madaxweyne yahay. Laakiin Xasan iyo Axmedow horeen usu soo bartay. Hadda Xasan wuxuu rabaa boorka inuu iska jafo, inkastoo lagu xantay waagi hore Xasan laga adkaay, inuu hadda sanadkan Axmedow laga adkaay ba u badan tahay. Hawshu way adag tahay. Maxaan ka ognahay khilaafka soo kala dhexgalay?
Horta shidow, siyaasadda waa la isla gediyaa oo inta badan waxaa la sameeyaa siyaasadda waa la xeeriyaa. Waxaa la dareemayaa in Abiy, ninkan la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto inay ku kulmeen magaalada Nairobi, kadibna ay ka wada hadleen sida Axmedoobe meesha loo dhaafi lahaa, maadaama shacabka reer Jubbaland ay cabasho kasoo gudbiyeen, dadka siyaasiyiintu ay leeyihiin Axmedoobe ma tagay, doorasho rasmi oo xalaal ahna ma qabanayo. Marka hadda mandate-ku haysto waa wax yar oo bilooyin ah, kadibna waxaa laga yaabaa in muddo loogu daro, muddadaas kadibna doorasho qof cod in laga qabto, dowladda Kenyan inay ka caawiso Soomaaliya in madaxweynahaas la bedelo, madaxweyne kale la keeno sida Xamse Barre iyo dad kaloo markaasi musharaxiin ah sida loo malaynayo inay noqdaan madaxweynaha Jubbaland. Marka Xasan Sheekh wuxuu daneysanayaa oo dantiis ka fiirsanaya inuu qof Axmedow aan ahayn oo la shaqeyn karo oo beri qof codka kala shaqeeya inuu halkaasi soo geliyo, maadaama Axmedow uu yahay nin kaartiista ah, muddo badan kusoo dhex jiray siyaasadda, 13 sanana soo hayay xilka Jubbaland, oo hadda qorshooyinka socdo dareemi karo, nin walbana siyaasadiisa la socdo oo Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada iyo qaabka wax u rabaan in markaasi dareemi karo. Marka nin siyaasadda aan ku fogeyn oo asaga la shaqeyn karo oo cusub oo budgetkiisa hoos tago oo markaas oo baahan ayaa loo baahan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaas keeno. Dowladda Kenya inuu kala tashtay, ugu dambeyntiina waa la isku afgartay markii doorashada la gaaro in dowladda Kenya aysan taageerin Axmed Madoobe oo ay taageeraan musharaxa ee Villa Soomaaliya wadato. Halkaas ayay markaasi Axmedoobe iyo kusii kala fogaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay shirar ka socdeen magaalada Muqdishona lasoo gabagabeeyey. Marka siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, waxayna u badan tahay in Axmedoobe markan uu karkaarka Ha, oo halkaas laga saari doono.
Karkaarka la weydaarin doono. Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa Laascaanood. Laascaanood hawshu way adag tahay, colaad horle ayaa mar kale halkaasi laga soo sheegayaa. Somaliland kumanaan kun oo ciidan ah oo ciidamadii 18-ka May ka qayb galay ayay soo daabushay. Waxay leedahay ballanteen waa yoocada Garowga, gurmad baa ka socda Laascaanood gudaheeda iyo deegaanada ku hareersan ee difaaca SC ay kaga jiraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa tuman. Ma laga yaabaa dagaalkan inuu noqdo kii hore mid ka culus?
Horta shida waxaa laleeyahay saacada soo socda dagaal ayaa ka dhici karo gudaha ama meesha isku hor fadhiyaan SSC Khaatumo iyo nimankan lagu magacaabo Somaliland, gaar ahaan deegaanada Guumees, Buqdharkeyn, Maskax Buqle, Qorulugud ilaa iyo dhammaan ee dhulkaasi maxaa la yihahdaa Buuhoodle inay dagaal uu ka dhaco ayaa laga yaabaa. Waxaana laleeyahay dagaal saf ballaaran ayay ciidamada Somaliland soo wadaan, dhanka iyo Habar Jeclana ciidamo kale ayay soo wadaan oo macuusley ah. Marka Waxaa la arkaya beesha Habar Jeclo hub tijaabsanaysa muddooyinkii lasoo dhaaf shalay iyo maanta, oo markaas u diyaar garoobaya dagaal ay la galaan SSC Khaatumo. Marka in dhul balaarsi uu socdo ama in SSC Khaatumo weerar uu ku socdo waa dareemi kartaa. Waxaana la leeyahay BM yaal iyo hub fara badan iyo saanad military aada u waaweyn ayaa la keenay Oog. Waxaana halkaas ku sugan saraakiil sarsare oo kamid yahay Nuux Taani, oo kamid yahay Mahad Cabaashe, oo kamid yahay Cabdimadoobe oo ah taliyaha howlgelinta, iyo rag kaloo fara badan ayaa la sheegayaa inay isugu tageen magaalada Oog, ayna qorsheynayaan duulaan lagu qaado SSC Khaatumo. Dadku waxay leeyihin hadduu caawa dagaal dhicin, berri ayuu dhici karaa saacadaha soo socda ama 48 saaco soo socoto. Laasacaanood waan tegaynaa ay leeyihiin Somaliland. SSC Khaatumona waxay leeyihin ma tegi kartaan. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa, qir iyo qir ayaa lagu kala taagan yahay, Shidow.
Gooniyo, waxaa la leeyahay hubku sidii hore uu ka badan yahay Somaliland. Waagii hore hadday ka hub badan tahay, SSC hadda ayay ka hub badan tahay. Labada qolo fursad waxay isku heleen ee qolo walba ay diyaar garowdo, khasaaruhu waa uu ka badan karaa baa laleeyahay tii hore. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa sax dee, SSC Khaatumona saanad military la soo degtay, Puntland.
Ciidamadeeduna way tiro badisay dee, ciidamada waagii hore dhalinyarada garab raratada ama.
Haa dee, dagaalka markuu bilaabanayay ciidamo oo iska shacab ah oo macuusley ah oo is aruursaday iyo kuwo jabaad ahaan jiray waxbaa la isku aruuriyey. Laakiin hadda ciidamo rasmi oo tababar qaatay oo dareeska qaatay oo markaasi dhanka SSC na ka yimid, dhankaas Puntlandna ka yimid ayaa jiidaha hore dagaalka iskugu tagay. Waxaad dareemi kartaa marka ciidamadu inay inta kasii badan yihiin, saanad military inta kasii badan tahay. Puntlandna dhowr habeen ka hor waxay soo siisaa la yidhi saanad military garaadada SSC Khaatumo. Halkaan marka dagaal ayay noqonaysaa, waana labada dhinacna waa run, hubkii way soo kordhiseen, ciidankana way soo kordhiyeen, dagaalkana dagaalka uu ka weynaan karaa. Laakiin dee dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ku baaqayaan in nabadda la qaato, Muuse Bixi dagaalka iska daayo. Dadka xataa mucaaradka ku ah Muuse Bixi maamulkiisa oo kamid yahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu cabasho u gudbinayaan caalamka, waxayna leeyihiin war ninkan uu waalan yahay, dagaalka ku waashay, dadkan SSC Khaatumo dhulkooda ha loo daayo, mana doonayno dagaal inuu sii socdo, wiilasheenana meesha in lagu laayo ma doonayno, maadaama meydad hadda laga helay ilaa iyo 9 gaarayo laga helay meesha Gooja Cadda agaarkeeda oo carrada intay qaaday madaxyadeeda soo baxeen, oo laleeyahay waa askartii ciidamada Somaliland oo dareeskii weli xataa la arkay ayagoo gashan dareesko Somaliland ku qoran tahay. Marka waxaa leeyahay ciidamadeena horey u dhamaadeen, reer Somaliland haddaan nahay kuwo kale iyo dagaal kalena ma rabnee, Muuse ha nagala qabto, caalamka ayay ku dacween. Marka caalamka Muuse nin wax ka maqlan maaha, waa nin askari oo qufulan, wuxuuna u sixrayaan leeyahay dowladda Etoobiya oo iyadoo aaminsan in markaasi ninkaas ku adeegan karto, Shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, SSC hawshu ma sahlana, kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaad ku maqlaysaan. Somaliland saacad kasta ayay xabadda ridi kartaa oo saacaddan aan hadlayno ay dagaalka dib u bilaabi kartaa. Muuse Cabdina way ka go-an tahay inuu Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo deegaanada SSC uu tago. Sidoo kaleete SSC qudhigoodu hawl yar ma dhigayaan. Waxaa la leeyahay sidoo kaleete maleeshiyaad aada u tiro badan oo Oromo ah ayaa ka garab dagaalami doona si ay Somaliland gacanta loogu dhigo dhulka ka maqan. Kadib markii gacanta loo geliyana iyaguna ay goobtaasi ay ka bixi doonaan, inkasta oo dagaalku uu noqon doono mid aada u culus, lagana yaabo inay SSC dagaalkaasi ay guulo mar kale ka gaadho ayna kusoo bandhigta baa laleeyahay maxaabiis Etoobiyaan ah. Si kastoo ay ahaataba, Somaliland qorshayaal waaweyn ayay soo wadaa. Qodobadeena ugu dambeeya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaad culus hawada u mareeyey xoogaga amni darrada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo xoogaga u durbaantumaya qabiilka, iyadoo la wada ogsoon yahay dowladda Soomaaliya inay hadda ay hor u dhaqaaqday aynana doonaysay gebi ahaanba amniga dalka inay gacanta ku dhigto. Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xamse Cabdi Barre kulan ayuu ka qayb galay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka sheegay in marka hore arrimaha ugu muhiimsan oo sheegay waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay dowladeed yihiin, markaasi u fiirsan 24 saac ay leeyihiin annaga maxkamadan ma xukumi karto, garsoor kuma qanacsanin, dowladda kama yeelayno, dowladda afgembinaynaa. Wuxuuna sheegay waxaas inaysan ahayn wax dowladnimo ay ku dhisnaan karto, cid laga yeelayana aysan jirin inay dowladda ka hor imaado ama ay markaasi dulmi ka shaqeyso. Wuxuu kaloo sheegay in dhulkii dabdamiska iyo meelo kale ee markaasi la leeyahay dhulkan annagaa iskale, dowladda nagama qaadi karto, oo dhulka dowladda la iska yeeshana inaysan socon karin, oo taasi ay tahay dhibaato. Marka beesha Habargidir ayuu hadalkaas si dadban ugu socday, maadaama ayagu ay dhaheen lama dili karo Sayid Cali oo markaasi gabar ku gubay magaalada Muqdisho, haddana ay dhaheen dabdamiska kama guureyno oo annagaa iska leh. Marka wuxuu si toos ula hadlayay, la dareemi karay Xamse Cabdi Barre, beesha Habargidir oo marna dhul sheeganayso, marna isku ballaarinayso oo dhehayso Sayid Cali lama dili karo, haddii la dilana dad baan dilayna. Marka wuxuu sheegay in waxsi dowladnimo ahayn, qofka qalad galana lagula xisaabtami doono, hadday shacab yihiin iyo hadday ciidan yihiinba, in isla xisaabtan rasmi oo dhici doono. Arrintaasna in laga waantoobo ayuu soo jeediyay ra-iisul Xamse Cabdi Barre, Shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha gees marba marka ka dambeysa way soo tarayaan.
Etoobiya waxay diyaarinaysaa duulaankii abida ugu cuslaa ay ku doonayso dalalka dariska inay ku qaada, iyadoo ciidamada Etoobiya ay bilaabeen dhaqaaqyo badan. Wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo saaray hubkii ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya ay soo iibsatay iyo kii dalka dhexdiisaba lagu sifeeyey. Etoobiya weerar ayay tahay, kolba wixii kasoo kordhan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dowladda deegaanka Soomaalida mar kale ayay wajahaysaa culays aad u ballaaran oo kaga imanaya dhanka maamulka Canfarta, maadaama Canfartu ay hersay wasiirkii gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga uu dhowaan booqan doono furimaha hore ee ciidamada dalka Etoobiya ay ku sugan yihiin, sida galbeedka City, oo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihin militariga dalka Etoobiya, oo ah goobta sida weyn la iskugu hayo. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.